Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo baaq cajiiba u diray madaxda mucaaradka ku ah dowladiisa iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidamadii uu dhowaan tababarka usoo xiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu daadgureeyay gobolka Sool iyo xiisad ka taagan halkaas oo u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal u dhexeeya labada dhinac uu halkaasi ka qarxo. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu soo jeediyey in Soomaaliya loo dhiso dowlad cadaalada. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay difaacday dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoona cambaaraysay weeraro gantaalaha oo Xuutiyiinta wadanka Yemen ay ku qaadeen Sacuudiga. Wasiir ka tirsan xukuumadda Somalilandna waxa uu si cad uga hor yimid isdhexgalka bulshada Soomaaliya iyo Somaliland oo uu ku tilmaamay khiyaano qaran. Dowladda wadanka Turkiguna waxay tijaabisay gantaal diyaaradeed oo awoodiisu sareyso, iyadoo durbadiiba ay reer galbeedku ka muujiyeen foojignaan dheeraya. Dowladda Maraykankuna waxa ay beenisay inay xilkii ka qaaday safiirkeedii Soomaaliya. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Haddii aad doonayso inaad dhinto miisaankaaga ama aad doonayso inaad kordhiso ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo ah macalin Soomaaliya kuna tababaraya si online ah. Lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir aaladaha social media sida WhatsAppka iyo Instagram-ka. Mahadsanediin. Kulanti wacaana wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaq si wadajira ugu diray madaxda mucaaradka ku ah dowladiisa iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka hadlayay qiimaha xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada dalkeena ayaa ku booriyay dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan dabaaldega sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay qarannimada Soomaaliya, islamarkaasna ay Soomaaliya xorriyadeeda ay qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, koonfur iyo waqooyi, waxa uu sheegay ciroole iyo caananuugba, rag iyo dumarba, muxaafid iyo mucaaradba, inay si wadajir ay u qiimeeyaan islamarkaasna ay u xusaan sanad guuradii kasoo wareegtay markii ay Soomaaliya xornimadeedii qaadatay oo ku beegan 60 sano, taas oo ay midoobeen goboladii sidoo kaleete waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka codsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo astaanta qaranka oo hoygiisa iyo goobaha ganacsiga iyo xarumaha dadweynaha inay ka mudaan si ay u muujiyaan farxadda iyo sidoo kaleeta dabaaldega qiimaha iyo sidoo kaleeta inaynu ku faano taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxau kula dardaarmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inay u dabaaldegaan 60 sanad guuradii kasoo wareegtay markii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya oo iminka la gudagalay maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dunida tusaan taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliya si ay u muujiyaan midnimo, isjacayl iyo kufaanka qarannimadooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxau muxaafid iyo mucaaradba si wadajira ugu booriyey inay danaha qaranka ka shaqeeyaan iyagoo meel iska dhigaya danahooda gaarka iyo kala aragti duwanaanshaha, inay si wadajira u muujiyaan xuska iyo jacaylka qarannimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkan si weyn ugu dabaaldegaysa toddobaadka xorriyadda, waxaana kol horeeta la magacaabay guddi ka shaqeynaya muddo aan yarayn sidii xafladda dabaaldega 60 sanad guurada markii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya si weyn loogu muujin lahaa.
Maamulka Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daadgureeyay gobolka Sool, iyadoona xiisad u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland laga dareemayo gobolkaasi. Ciidamadan oo horay tababar loogu soo xiray magaalada Qardho, islamarkaasna uu dhowaan tababarka usoo xiray Madaxweyne Deni, ayaa u ruqaansaday xuduudka Puntland iyo Somaliland si ay deegaanadaasi amnigooda u sugaan. Ciidamada waxaa tababarka dhowaan loogu soo xiray xerada tababarka ee Xurguble, waxa ayna la sheegay inay u ruqaansadeen furimaha Somaliland iyo Puntland ee aagaga gobolka Sanaag iyo sidoo kaleete gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Ciidamada ayaa intooda badan waxay dhufayse ka dhigan doonaan deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasoo inta badan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ay isku farasaaraan. Saraakiisha ciidamada ayaa dhowaan ballan qaaday inay sugi doonaan amniga xuduudaha, waxaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in mas-uuliyadda ay saaran tahay ciidamada. Ciidamada oo wata gaadiid dagaal ayaa la arkaya iyagoo ka dhaqaaqay magaalada Qardho, islamarkaasna kusii jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, halkaas oo xiisad u dhexaysa Puntland iyo Somaliland laga dareemayo. Somaliland ayaa kol horeeta ciidamo badan keentay magaalooyin ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasoo ay sheegeen in ciidamadu ay ka sugayaan ammaanka deegaanada Somaliland. Xiisada u dhexaysa labada dhinac ayaa laga cabsi qabaa in gacanka hadal ay dhasho, iyadoo dadka deegaanku ay muujinayaan cabsi ku aadan ciidamada faraha badan ee labada dhinac laga soo daadguraynayo. Puntland ayaa dhowaanahan sameynaysay ciidamo fara badan oo ay sheegtay inay ku xoreyn doonto deegaanada Puntland gacanteeda ka maqan sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Lama oga ciidamada halkaasi Puntland ay u dirtay inay weerar ku qaadi doonaan furmaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo inay tegi doonaan aagga horeete ay hore u joogeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Si kasteetaba ha ahaatee, shacabka ku nool dhinacyada kala duwan goobaha ay isku haystaan ayaa sheegaya in xiisada halkaasi laga dareemayo, ciidamaduna ay isku horfadhiyaan goobahan sidaasi u kala fogeen. Dhowr jeer oo horeetay ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolada Sanaag iyo Sool, waxayna labada dhinac midba midka kaleeta uu ka sheegtay guulo, iyadoo labada dhinacna isku eedeeyaan inay ka dambeeyeen dagaalada isku dhacyada ee dhexmaray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Madaxweynihii horeetee dowladii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlayay maalmaha xorriyadda Soomaaliya, ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay inay ilaashadaan dowladnimadooda, islamarkaasna ay meel iska dhigaan jeclaysiga iyo sidoo kaleeta eexda, si dowladnimo Soomaaliya dib ay ugu soo xoogaysato, islamarkaasna la helo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo wanaagsan. Madaxweynaha horeete ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya laga dhisa dowlad cadaalada oo shacabkooda ay ku wada kalsoon yihiin. Waxa uu sheegay in xorriyadii Soomaaliya kadib dowladnimada Soomaaliya uu habsaan badan ku yimid, iminkana loo baahan yahay dowlad isku dheeli tiran oo ay dadku ku wada qanacsan yihiin oo cadaalada in la yagleelo, si meesha looga saaro shacabka Soomaaliyeed tuhunka iyo madmadowga ku kala dhex jira. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dowladnimadu ay tahay qori isku dhiib, islamarkaasna marba marka ka dambeysa loo baahan yahay in lasii hagaajiyo, iyadoo cadaalad loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed. Hoosta ayuu ka xariiqay muhiimada ay leedahay in shacabku si wadajir ay u helaan cadaalad, islamarkaasna dowladnimadu ay noqoto nidaamka ugu sahlan ee shacabka Soomaaliyeed lagu daryeelo, islamarkaasna dhammaantood ay cadaaladda ay ka dhex helaan dowladnimada Soomaaliya. Shariifku waxa uu sidoo kaleeta uu sheegay in madaxda Soomaalida looga baahan yahay inay usoo jeestaan sida loo sameyn lahaa dowladnimo sal adag leh, cadaalad ku dhisan, dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin oo dhammaantood ay u arkaan dowladnimo ka turjumaysa danaha ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in burburka ku yimid Soomaaliya ay ahayd cadaalad darro dhacday, islamarkaasna loo baahan yahay inaysan dib usoo laaban in shacabka Soomaaliyeed ay dareemaan cadaalad darro iyo sadbuursi. Sidaasi darteedna loo baahan yahay in la dhiso dowlad sal adag oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka wada qayb galaan ayna u arkaan mid cadaalada.
Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Soomaaliya u dabaaldegayso toddobaadka xorriyadda, islamarkaasna iminka ay dabaaldegyo kala duwan laga dareemayo maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii ay Soomaaliya ay xorriyadeeda qaadatay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sanad guurada sheegtay inay muhiimad gooniya ay leedahay, islamarkaasna ay xoogga saarayso siday u muujin lahayd taariikhda iyo sidoo kaleeta ummadda Soomaaliyeed siday u jecel yihiin qarannimadooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa difaacday Sacuudi Carabiya, waxayna cambaaraysay weeraro gantaala ah oo ay Xuutiyiinta Yemen ku qaadeen Sacuudiga. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku cambaaraysay weerar gantaalo ahaa oo kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen ay Arbacadii ku qaadeen magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudi Carabiya. Qoraalka kasoo baxa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay si adag u cambaareynayso maleeshiyaadka Xuutiyiinta iyo sidoo kaleeta kuwa taageera ee weerarada aan kala go-a lahayn inta badan ku qaadaya wadanka Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay si weyn ay u garab taagan tahay Riyaad, islamarkaasna ay doonayso in la xoojiyo Sacuudi Carabiya ka hortaga ay ku sameynayso weerarada kaga imaanaya maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Magaalooyin ay ka mid yihiin Riyaad iyo Najraan ayay kooxda Xuutiyiintu waxa ay weerareen dhowaan, iyagoo halkaasina ku riday gantaalada balastiga iyo diyaaradaha iskooda isku kaxeeya oo lagu rakibo qaraxyo. Waxa aana la sheegay in arrintaas ay ahayd fal si weyn u argagaxgeliyay dowladda Sacuudi Carabiya iyo shacabkeeda. Gantaalada waxaa ka hortagay oo burburiyey ciidamada isbahaysiga ee taageera dowladda sharciga ee wadanka Yemen ka hor inta aysan gaarin goobihii lagu bartilmaameysan lahaa, taas oo meesha ka saartay in dad rayida ay wax ku noqdaan. Soomaaliya waxay sheegaysaa inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Sacuudiga, ayna difaacayaan amnigooda, taas oo ay ku yaalaan Sacuudiga goobo taariikhiya oo ummadda muslimiinta dhammaantood muhiim u ah, iyagoona dowladda Soomaaliya cambaaraysa weeraro ay ugu yeertay kuwo argagax leh. Soomaaliya waxay kaleeto ay ku celcelisay mowqifkeeda taageerada dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu doonayo in xal loogu horseedo, nabadgelyana la waafajiyo, lana soo afjaro dhibaatooyinka ka jira Jamhuuriyadda ay Soomaaliya walaalaha yihiin ee Yemen, taas oo ku jirta in la dhowro ammaanka iyo danaha wadamada dariska, islamarkaasna nabadgelyo lagu soo dabaalo qaaradda, islamarkaasna laga hortago dhibaatada ka jirta wadanka Yemen oo iyada ay isku hayaan Xuutiyiinta iyo sidoo kaleeta xoogaga taageera dowladda sharciga. Soomaaliya waxay ku baaqday in si deg dega loo joojiyo weerarada bahalnimada leh ee lagu beegsanayo dadka rayidka ee aan waxba galabsana, taas oo ah magaalooyinka kala duwan ee wadanka Yemen, iyo sidoo kaleeta ciqaabta ay la kulmayaan shacabka ay Soomaaliya walaalaha yihiin ee wadanka Yemen. Hadalkani kasoo baxay wasaaradda arrimaha dabadda Soomaaliya waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Xuutiyiintu ay isku dayeen inay weeraro xoog leh ay ku qaadaan gudaha Sacuudi Carabiya, inkasteetoo dowladda Sacuudiga ay ku faantay inay burburisay weeraradii lala damacsanaa in lagu bartilmaameedsado magaalooyin ay ka mid tahay Riyaada. Sacuudi Carabiya dhowr jeer horeeta sidaan oo kaleeta waxa ay ka hortagtay bartilmaameedyo Xuutiyiintu ay doonayeen inay ku bartilmaameedsadaan dowladda Sacuudi Carabiya, inkasteeto weerarada qaarkood ay fuleen, islamarkaasna ay weerareen Xuutiyiintu meelaha shidaalka laga soo saaro ee wadanka Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegaysa inay sii xoojinayso ka hortaga ay ku sameynayso weerarada argagixiso ee ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta ee iyada dagaalka kula jirta dowladda sharciga ee wadanka Yemen. Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa xiriir soo jireena horay uga dhexay jiray, inkasteetoo sanadihii ugu dambeeyay uusan xiriirkooda wanaagsaneen. Haddana dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay cambaaraysay weerar Xuutiyiintu ay ku qaadeen wadanka Sacuudi Carabiya, waxayna dowladda Soomaaliya isgarabtaag u muujisay dowladda wadankaasi Sacuudiga. Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka hor yimid isdhexgalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Iyadoo dhowaan heshiis lagu gaaray wadanka Jabuuti laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in la isku furo isku socodka dadweynaha iyo sidoo kaleete inaan la siyaasadayn arrimaha bulshada ee sida caafimaadka iyo sidoo kaleete waxbarashada, cayaaraha iyo in bulshadu ay iskaga kala gooshaan Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa arrintaas waxaa diiday wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland, sheegana inaysan macquul ahayn. Wasiir Siciid Sulub oo ka tirsan xukuumadda Somaliland waxa uu sheegay in qodobada kasoo baxay shirkii Jabuuti ay wanaagsanaayeen marka laga reebo qodobka isdhexgalka oo uu sheegay inuu meelka dhac ku yahay Somaliland. Wasiir Sulub waxa uu sheegay in qodobkaasi aysan xukuumadda Somaliland aysan u muuqan in iyadu ay wax ka ogeed, balse uu ahaa qodob sida uu sheegay aan la garanayn halka laga soo tuuray iyo sida heshiiska loogu soo daray, waxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay isdejiyaan. Shacabka Somaliland ayaa markii ay arkeen warmurtiyada ay soo saartay dowladda Jabuuti oo uu ku jiro qodobka isdhexgalka bulshada ee Soomaaliya iyo Somaliland ku tilmaamtay mid aan macquul ahayn, islamarkaasna xukuumaddu ay ka gaabisay waxyaabihii loo idmaday, ayna gorgortan ka gashay madax banaanidii Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland. Wasiir Sulub oo isagu markiisii horeetaba ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay in arrintaasi ay ahayd mid aysan xukuumadda Somaliland si weyn ugu baraarugsanayn, waxa uuna meesha ka saaray inay macquul tahay isku socodka dadweynaha Soomaaliya iyo Somaliland oo uu tibaaxay inaysan suurtagalba noqon karin. Wasiir Sulub waxa uu sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay inay ilaaliso midnimadeeda iyo madax banaanida, aysan gorgortan ka geli doonin in shacabka Somaliland la niyad jabiyo islamarkaasna la jahawareeriyo, isagoo sheegay in shacabka looga baahan yahay inay ku kalsoonaadaan xukuumadda iyo madaxda iyadu ay idmadeen. Hadalka wasiirku waxa u muuqday mid si cad uga hor imaanaya qodobka isdhexgalka arrimaha bulshada ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ka mid ah heshiiskii laga soo saaray shirka Jabuuti, sida ay dowladda wadanka Jabuuti shaacisay. Wasiir Sulub waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland aan laga gorgortami karin jiritaankeeda, waxuuna sheegay in isku socodka uusan macquul ahayn xilligan la joogo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa isagoo hore u sheegay in qodobkaas aysan Somaliland ku ogeyn in saas loo dhigo, balse uu qaldamay, inkasteeto dowladda Jabuuti aysan dib u sixitaan aysan ku samayn, uuna u muuqday qodob ay iskaga raalli ahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kaleeta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay inay ogol yihiin wax walba oo aan la siyaasadeynin islamarkaasna arrimaha bulshada, balse waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin in la siyaasadeeyo islamarkaasna siyaasad lasoo hoosgeliyo arrimaha bulshada sida ciyaaraha, taas oo uu sheegay hadday dareemaan inay si deg dega u joojin doonaan tillaabooyinka isdhexgalka. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhowaan ku shiray wadanka Jabuuti, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay garwadeen ka ahaayeen. Qodobada kasoo baxayna waxaa ugu muhiimsanaa qodobka isdhexgalka bulshada Soomaaliya iyo Somaliland iyo inaan la siyaasadeyn arrimaha bulshada, iyadoona la filayo in dhowaan mar kaleeta ay dib u fariistaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland si loo sii ambaqaado arrimaha quseeya wadahadalada labada dhinac. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in qodobada kasoo baxay shirki Jabuuti ay beesha caalamka ku qasbeen labada dhinac, islamarkaasna ay ahaayeen qodobo labada dhinacba si aysan macquul ahayn ay beesha caalamka ugu cadaadisay, taasoo keentay in lasoo saaro war-saxaafadeed ay dadka qaarkiis ku tilmaameen inuusan macquul ahayn. Somaliland dadkeedu waxay u arkaan qodobka isdhexgalka mid laga badbadiyey xilligaana aan la joogin waqtigii heshiiskaasi la gaari lahaa. Inkasteeto xukuumaddu ay sheegayso in qodobkaasi si kaleeta loo dhigay islamarkaasna aysan sidaasi ku ogeyn, balse ay ahayd arrintu mid loo baahnaa in la hubiyo islamarkaasna dib u sixitaan lagu sameynayo qodobkaasi. Dowladda wadanka Turkiga ayaa tijaabisay gantaal diyaaradeed oo casriya. Gantaalkan diyaaradeed waxaa sancaysay hay-adda daraasaadka sayniska iyo tiknolojiyadda Turkiga, waxa ayna sheegtay inay tijaabadiisa ku guuleysatay, sida uu sheegay wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda dalkaasi Mustafa Farna.
Biden waxa uu sheegay isagoo bartiisa Twitterka soo dhigay sawiro muujinaya tijaabada gantaalkan in la farsameeyey, islamarkaasna uu Turkigu tijaabiyey markii ugu horeysay, isagoo sheegay in haatan dalku uu leeyahay tiknolojiyad iyo sidoo kaleete xeelad walba oo sare loogu qaadi karo quwadda militari ee wadankaasi Turkiga. Gantaalkan ayaa la ogeyn xilliga lagu qalabeyn doono ciidamada wadankaasi Turkiga, waxa uuna ahaa mid ka dusi kara dhufeysyo adag oo loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado goobaha ay doonayso Turkigu inay weerarada culus ku qaado. Durbadiiba dowladaha caalamka qaarkood, gaar ahaan reer galbeedku, waxay u arkeen tillaabada Turkigu ay qaaday mid ay ku muujinayso awoodeeda militari, waxayna sidoo kaleeta ay u arkeen in gantaalkan uu yahay halis weyn oo amni oo kusoo korortay dunida. Gantaalkan waxa uu qaadi karaa madaxyo kala duwan, sida ay sheegtay hay-adda tiknolojiyadda wadankaasi Turkiga, waxaana loogu talagalay in ciidamada difaaca ay qaataan, islamarkaasna lagu rakibo gantaalkani inuu noqdo mid guud ahaanba difaacaya ammaanka guud ee wadanka Turkiga. Iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda wadanka Maraykanka ay xilkii ka qaaday safiirkeedii Soomaaliya Donald Yamamoto, ayaa arrintaas waxaa beenisay dowladda Maraykanka. Afhayeen u hadlay safaaradda ayaa sheegay in Ambasador Yamamoto oo weli yahay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, wixii su-aalaha ee ku saabsan safiirkana uu ka jawaabi karo Aqalka Cad, sida uu afhayeenku sheegay. Ilaa ayaa haatan ma cadda cidda loo magacaabayo iyo sida lagu bedelayo, balse saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta qaarkood isla qaadaa dhigayay in Maraykanku xilka ka qaaday safiirkiisii Soomaaliya. Safiirada Maraykanka waxaa magacaaba Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana ansixiya Aqalka Sare ee Koongareeska ee sanadka, waxayna qaadan kartaa muddo dhowr bilood ah. Safiirka waxa uu ku shaqeeyaa rabitaanka madaxweynaha, taariikh ahaana waxay cadaynaysaa xilka in ay hayaan ilaa 2 sano ilaa iyo 4 sano. Ambasador Yamamoto waxuu muddo dheer kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, waana sargaal ka shaqeyn jiray muddo dheer, islamarkaasna kasoo shaqeeya arrimaha dibadda. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu dardargeliyo saameynta uu ku leeyahay Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, ammaano Alla isma dhaaf.